Xafladani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa lagu taageerayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Caalamiga, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, safiirra ka tirsan dowladda Soomaaliya, salaadiino, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Xafladani ay soo agaasimeen bulshada gobolka Hiiraan ayaa taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Caalamiga, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo odayaal dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Beene Beene.
Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyartii xafladdan soo qaban qaabisay ee maanta lagu soo dhaweynaya walaalkeen xildhibaan wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene inaan kasoo qayb galno, aan soo ajiibno. Waxaan leeyahay wasiirkaygu waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Maanta waa faraxsanahay, fatxulmakoo kalaan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa ay hor fadhido xukuumaddi cusbeed oo la yidhaaho hadda dan qaranaa u taqaaniin, xukuumaddan ilintiraa la yidhaha, ilintiraa la yidhaaha. Ninkan Beeno Beeno mehel laga soo naqay ee laga bereeyey, berigana uu joogo meel gaara waaye. Ilaahay wuxuu baxaaya gaar waaye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay xafladda, iyagoo sheegay inuu yahay qofkii u qalmay in loo magacaabo wasaaraddaasi.
Saddexda kelma waxa waaye Beene Beene runtii ninaan commitment iyo ballan iyo shaqo adayg intaba ku aqaano wey. Markaan bartay isagoo jaamacadda Simad ka shaqeeyaan bartay oo markaas macadka Simad ahay. Kadib Malaysian wada joogi jirnay. Bahda waxbarashada iyo businesska iyo waxaan ay la dhaho alifaadda ama entrepreneurialka loo yaqaano, nin aan aada ugu aqaano oo ku sarreeyo u ah. Waxaan nasiib u yeeshay inaan isla nimaadno siyaasadda. Beene Beene siyaasadda intii ku taqaanay, waxaan rabaa inaan u qiro, Beene Beene wuxuu imaaday oo team aan isku team noqonay waktigii 2016-ka.
Maanta waa maalin farxadeed, waxaad moodaa maalin ciideed. Waxaa la sugaayay in tan oo kale ay dhacdo muddo dheer, waxaana rajaynayaa in ay waxweyn kusoo kordhin doonto rajada gabdhaha Soomaaliyeed oo ah lafdhabarka ummadda.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Caalamiga, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, isaga oo u mahad celiyey dadkii soo agaasimay xafladani quruxda badan ee taageerada loogu muujinaya, wuxuuna sidoo kale sheegay in wasaaraddiisu ay noqon doonto mid dadkao dhan ay u siman yihiin.
Sharaf iyo milge iyo qiimo ayay ii tahay maanta kulankan horta qiimaha leh. Midda xigta, waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa, adinkana idinka codsanayaa hal mar inaad iigu sacbisaan wiilashii iyo gabdhihii oo barnaamijkan aadka u quruxda badan horta soo diyaariyey, inaan loo wada sacbiyo. Aaday umahadsan yihiin. Ma sahlana dad intaan la eg in laisku keeno, la abaabulo, maalmo, saacado, isbuucyo qaadatay. Aadaa umahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Anigana sharaf iyo qiimo ayay ii tahay dadka aan kursiga iyo siyaasadda ku matalo oo maanta jeclaysta inay xaflad mug iyo miisaan iyo maqaam iyo milgabal inay ii qabtaan. Aadaan idinka mahad celinaa.
Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.